Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa shaacisay xilliga rasmiga ah ee la qaadayo imtixaanka madaarista Qur'aanka Kariimka ah ee dalka. Kulankani oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa waxaa shir gudoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta madaarista Qur-aanka ee Somaliland. Waxaana kulankani intii uu socday lagu naaqishay wakhtiga rasmiga ah ee la qaadayo imtixaanka madaarista Qur-aanka iyo xilliyada fasaxyada ee madaarista. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Cabdixakiin Maxamed Muuse.
Waxaynu barta ku shaacin doonaa wakhtiga uu noqon doono fasaxa yar ee madaarista Qur-aanka Kariimka iyo fasaxa weyn ee madaarista Qur-aanka Kariimka, waana sidan hoos ku qoran. Waxa uu bilaabi doonaa 28-ka bisha 12aad 2023-ka. Imtixaanka yari wuxuu ku egyahay 11-ka bisha koowaad 2024-ka. Sidoo kale waxa uu bilaabmi doonaa imtixaanka yari 12-ka bisha koowaad 2024-ka, wuxuuna imtixaanku dhammaan doonaa 28-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaynu sidoo kale kalka labaad shaacinaynaa ee imtixaanka madaarista Qur-aanka Kariimka uu noqon doonaa sidan: 1-da bisha toddobaad 2024-ka ayuu imtixaanku bilaabmi doonaa, wuxuuna dhammaan doonaa 12-ka bisha toddobaad 2024-ka. Fasaxa weyni waxa uu bilaabmi doonaa 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, waxauna ku egyahay uu dhammaan doonaa 31-ka bisha koowaad bisha toddobaad 2024-ka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta madarasadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxa ayna sheegeen inay soo dhoweynayaan jadwalkan maanta ay soo saartay wasaaraddu.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan jamciyadaha ama hormoodka madaarista Qur-aanka ka shaqeeya iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kulankaasi oo lagu falaqeeyey qodobo aada u tiro badan, akhiiranna la isla afgartay in qodobadaas go-aan laga gaadho, oo ay kow ka tahay fasaxa kalka koowaad ee waxbarashada ama Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale fasaxa kalka labaad ee fasaxa weyn, iyadana in qorshe dhammaystiran laga gaadhay, wasaaradduna ay shaacisay, isla markaana madaxda jamciyaadkuna ay ku waafaqsan yihiin go-aanka ay wasaaraddu soo saartay.
Waxaanu shir kaga qayb galnay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, taasoo runtii lagaga hadlayo horumarinta madaariska Qur-aanka. Wasaaraddu ay runtii waxa weeyaan dadaal ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa wasaaradda madaariska taxfiidka Qur-aanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qodobo badan oo waxa weeyaan aada u faa'iido madaariska faa'iido ugu leh baa laga hadlay, oo ay ka mid tahay ardayga shahaadada qaadanaya wasaaraddu inay waxa weeyaan qorshe u samaysay, walilaahi alxamd. Sidoo kale tayeynta madaariska iyo macalimiinta, in madaaris jamciyaddu ayana wasaaraddu inay qorshe u samaysay, jamciyaduhuna ay ku waafaqeen. Arrinkaas runtii horumar ballaadhan wuxuu u keenayaa madaariska Qur-aanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalka wasaaraddu ay bixinaysana runtii waxa weeyaan aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle.
Waxay wasaaraddu ayaamahanba waday inay dib u habeyn ku samayso madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo haddii Alla ku roon yahay horumarintoodaba, taasoo runtii muhiim u ah markaad eegto xagga barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxay wasaaraddu sidoo kale ku howlanayd in ay midayso shahaadooyinka ama shahaadada ardayga Qur-aanka Kariimka ee Qur-aanka xifdiyey inay dee midayso. Sidoo kale in macalimiintii ay dhikaarada ka dhacayna dib loogu sameeyo. Runtii qodobada aanu ka wada hadalnay guud ahaan madaxda jamciyadaha Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo aada u mahadsan, isfahan ayaanu runtii ka gaadhnay. Waxaanu ka gaadhnay in lasu soo dhowaado aragtiyihii kala duwanaa ee halkan laga sheegayba iyo guud ahaan wixii halkan ay kusoo bandhigeen madaxda jamciyadaha Qur-aanka Kariimka ah. Wasaaradda markaas runtii way soo dhaweyneysaa, tallaabo kastay qaadaysana cidda ay khusayso ama stakeholderka abay ayaa muhiima inay dee la tashato. Wasaaraddu runtii way dee samaysaa. Guud ahaan shirkaasi isfahan ayuu runtii kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto In wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qabanayso shirweyne ballaaran oo heer qaran ah, kaasoo loogu magac daray shirka horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo wiiga dambe insha Allahu tacaala ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Way kasoo qeyb geli doonaan guud ahaan macalimiinta Qur-aanka, maamulayaasha, madaxda jamciyadaha iyo cid kasta oo iyo culamaa diinka dalkaba iyo cid kasta oo danaynaysa barashada Qur-aanka Kariimka ah. Shirkaasi waxay wasaaraddu runtii diiradda ku saari doontaa caqabadaha runtii hortaagan in madaariska Qur-aanka Kariimka ah, ardayda baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaan systemkan aynu hadda aynu marno ama macalimiinta maraan, maxaa caqabad haysta.